Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelina oo ka hortaga cudurka coronavirus, taasoo aan Buunsa ahaan xafiiska ku martigelinay dhammaan dadka aqoon-yahanka ah, culimada, bulshada haldoorkeeda, si qayb uga qaataan wacyigelinta dadweynaha. Oon islaana waxaa keliya tari kartaan weeye. Maanta waad dareemaysaan dalalka adduunka ugu horumarsanaa, ugu sarreeyay stageka caafimaadka ayaa tabar waayey. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan halkan uga diraynaa fariin, taasoo ah inay talooyinka iyo wacyigelinta ay qaataan, taasoo ka habboon daaweynta, oo daaweyn xanuunkan ma leh, ka hortagga ayaa muhiima. Inaynu qaadano talooyinkaas ayaa muhiima, amarada la faraya dadkuna ay qaataan. Aad baad mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقتلوا أنفسكم. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: naftiina ha dilina ama nafihiina ha dilina. Sidaa daraaddeed nafta Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu ilaalino ayaa layna amray. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna inaydnaan halako iyo mahlako ku ridin ayaa Alla subxaana wa tacaala ina amrayaa. Marka inaynu nafaheenna ilaalino, aynu mahlakada iska ilaalino, waa lagama maarmaan. Waxaa ayaantan jira xanuunka la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus oo runtii adduunka dhibaato aad iyo aad u weyn ku haya. Xanuunkaas sideeda waa virus. Viruskuna sida aynu garanayno waa ilima aragtay. Isagu waa manoole, halka bacteriyadu ay ka nooshahay isagu waa manoole, laakiin waa inuu helaa cells ama unug nool oo hoostigareeya ama soo dhoweeya oo qaabila oo uu ku dhex faafo, markaa uu ku dhex bato. Isagu keligiis ma badan karo. Sidaas daraaddeed xanuunkaas 7 saacadood ka hor hadeer ama 6 saac iyo bar, ixsaa'iyaadkii ama tirakoobkii ugu dambeysay oo laga soo saaray dunida inta qof oo uu xanuunkaas ku dhacay, 937,170 qof ayaa confirmed ah, waa inta la hubiyey. Waxaa jiri karta dad aan la hubin oo fara badan oo qaba inay jiraan. Waxaa u dhintay inta la ogyahay oo la tiro koobay 47,235. Waxaa dhici karta dad aan tirakoobka ku jirin oo meelo kale oo tirakoob aan lahayn ku dhimanaya. Dowladaha uu aafeeyey ilaa 180 dowladood ayuu gaaray. Waxaad arkaysaa marka viruskaasu sida uu u faafayo iyo sida uu u socdo iyo sida uu qaaradaha isaga tallaabayo. Magaalo Wuhan la yidhaahdo oo China ku taala ayuu ka bilowday. Maantana waad arkaysaan galbeedka meelaha u shishaysuu maraya. 180 dowladood ayaa qolaba meelaha u joogtee ayaa maaragta maxaan ku leeyahay uu gaaray. Maalin boqolaa hogaaminaysa. Shalay Chineska u badnaa, mar Talyaaniga u badnaa dadka uu ku dhacay, maanta Maraykanka u badan. Berrina waxaa laga yaabaa inuu isbeddel kala yimaado. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina ka ilaaliyo xanuunkaas. Waxa ugu horeeya oo laysaga ilaalinayo waxa weeye inaan raacno tacliimaadka ay bixinayaan dhakhaatiirta iyo wasaaraddaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku tacliimaadka ay bixinayso, fariimaha ay dirayso, maaha wax layska sheegayo, waa cilmi. Laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa dad fara badan ayaaba waxay aaminsan yihiin oo Soomaali ah inuusan xanuunkaanu jirin. Xanuunka intaasoo dada ku dhacay oo viruska saa u faafaya oo 180 dowladood gaaray, qaar baa waxay aaminsan yihiin muslimka inuusan ku dhicin, iyadoo oo muslim fara badani ku dhinteen, dad fara badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen. Maxaan ku leeyahay oo la garanayo oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karo ay u dhinteen. Uu u dambeeyey Soomaalida markaan sheegno, u dambeeyaan odhan ka garan kartaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Cadde. Marka arrintaa iyada ah arrin la dhayalsan kara maaha. Dhanka kaleeto qaar baa dadka waxay odhanayaan Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa tiirata walaa cadwa", baasaysi iyo xanuun gudba oo ma jiro. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa, nebiga sala Allah alay wasalam ka sugnaaday. Axaadiista wiqaayada iyo in lays ilaaliyo iyo xanuunadu inay faafayaan ku soo arooray nabigana sala Allah alay wasalam waa badan yihiin. Waxaa ka midana: "Laa yaridanna mumaridun calaa musix", yacnihii xoolo caafimaad qaba iska dhaaf aadanaha, xoolo xanuunsan yaan lagu soo aroorin oo lagu darin Xoolo xanuunsan, xoolo caafimaad qaba, xoolo xanuunsan nin leh, nin geel xanuunsan haystaa yuu geel caafimaad qaba ku dari si aan xanuunkii u gudbin. Waxaa ka mida nabiga sala alla alay slam xadiidka uu leeyahay: "Fira min aljudaami", juudaanka uga carar, "firaaraka alasad", sida aad libaaxa uga cararaysid oo kale uga carar. Nimankii reer Bani Thaqiif oo nabiga u yimid sala Allahu alayh wasalam, waxaa ku jira nin judaam qaba. Dadka kale markuu beecada ka qaaday, nabigu uu gacan qaadaya. Ninkaa wuxuu yidhi: "Baayacnaaka, waanu kula baayactanay, laakiin iska tag." Nabigu ma gacan qaadin sala Allahu alay wasalam, isagoo xanuunka iska ilaalinaya. Axaadiidtan marka see la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinaya, culimmada qayb waxay dhaheen xadiidka qaybta odhanaysa xadiidka laa, maxaan ku leeyahay, laa tiirata walaa cadwa waa la nasakhay. Qayb waxay yidhahdeen waa laga raajaxsan yahay. Waxaa ka fiican in la iswaafajiyo oo culimmada ahlu sunnuhu ay iswaafajiyeen. Waxay dhaheen laa tiirata walaa cadwa waxaa weeye ilaa biidni illah, yani xanuunku wuu gudbaa aslan, laakiin wuxuu ku gudbaa Ilahay idankiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ku garan kartaa, hadda waxaynu ka hadlaynaa coronavirus. Viruskanu dunida wuxuu ku dhacay haddeertaan 937,170 qof. Dadkaas waa u gudbo, cad waa ku dhacday, laakiin dad fara badan kuma dhicin. Sida hadda aniga idinla hadlaya iyo dad fara badan oo adduunka ka mid a kuma uu dhicin. Sababkuna waa maxay? Ilaahay ma idnin inuu nagu dhaco subxaana wa tacaala. Marka laa tayrata, maxaan ku leeyahay, walaa cadwa ilaa biidn illah, yani xanuunku sidiisa isagama gudbi karo ee wuxuu ku socdaa mashii'ada iyo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay haddii magaalo xanuun faafa uu ka dhaco, sida daacuunka oo kale, dadka joogaana inaysan ka bixin, kuwa bannaanka ka joogaana inaysan u safrin. Yani karantiinka nebigu isagaa bilaabay sala Allahu alayh wasalam. Yani maxaan ku leeyahay, 1400 iyo ziyaado sano ka hor Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam ayaa jideeyey. Hadday isleeyihiin xanuunada faafa dadku uma dhintaan, saxaabata rasuulillahi sala Allah alay wasalam baa daacuun u dhintay, rag badan oo ka mid ah, ya dad badan oo ka mid ah ayaa u dhintay daacuunkii. Lidaalika dadka in la iskarantiilo nebiga sala Allah alay wasalam xataa mararka qaybtood waa tan hadda adduunka la keep distance. Yani wuxuu nebigu sala Allah alay wasalam sheegay qofka judaamka jira waa inuu kuu jiraa masaafo waran ilaa 2 waran la eg. Yani marka waxaa arkaysaa keep distancega hadda laynoo sheegayo, lana leeyahay intaad isu jirsanaysaan ilaaliya, nebiga sala Allah alay wasalam ayaa inoo sheegay. Sidaa daraaddeed fayraskanu maadaama uusan noolo ahayn oo inuu kuu soo gudbo adiga oo unugyadaada uu ku noolaado uu ku faafayo, waa tan hadda adduunku ay sameeyeen casli wax la dhaho ah, dadka guryihiina ku ekaada. Maxaa gurigaaga ku ekow leeyahay? Inaan fayraskana kuu soo gudbin. Lidaalika waxaa la rabaa fayraskan inaad iska ilaalisid. Ciyaaladeenna hadda iskuullada waa laga fasaxay, waa in guryaha lagu hayaa. Waxaa kaloo la ogaaday in nadaafadii la ilaaliyo. Diinteena Islaamka waxay noo sheegtay nadaafadda inaan ilaalino. Ya nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi shan waxay ka mid tahay fitrada. Waxaa ka mid ahaa qofku inuu cidiyaha iska jaro, ya inuu timaha hoose iska xiiro, inuu kilkilaha timaha ku yaala uu tifo oo iska jafo, maxaan ku leeyahay, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, in qofka la gudo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo sameeyey waa hygienic Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inuu kusoo dhiibay oo maaragta, maxaan ku leeyahay, caafimaadkeenna ilaalinaya. Inaynu faraha, hadda waxaa laleeyahay faraha iska dhaq mar walba. Diinteennu waxayna amartay marka aad seexatid inaadan weelka gacanta gelin adigoo gacantaada dhaqin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, lianno gacantaadu meeshay bariday ama seexatay ma ogid, maxay taabatay ma ogid, maxaa dul maray ma ogid. Markaad soo toostid intaadan weelka gacanta gelin waa inaad faraha dhaqataa. Diinteenna ayna amartay. Marka aynu weysaysanayno waxaa layna amray saddex jeer inaynu gacmaheena dhaqno. Ya nabiga sala Allah alay wasalam sidaasuu inoo jideeyey. Ma ujeedaa? Marka aynu cuntada cunayna, intaanaan cunin shareecadu waxay inoo jidaysay in la falxasho. Marka cuntada laga baxo in la falxasho. Marka gacantaada wasakhi soo gaarta in faraha la dhaqdo. Soo ma jeed? Shareecadeenu sidaasay inoo ilaalinaysaa. Waxaa la ogaaday oo dhakhaatiirtu ay sheegayaan xanuunkanu manaafidda ama wadooyinka uu qofka ka soo galo waa afka, sanka, indhaha oo intaba qoyaan leh. Marka qofkii markaa taabatid, indhahaagii baa taabanaysaa, sankaagii baa taabanaysaa, afkaagii baa taabanaysaa. Maalan shareecadeennu fiiri, nabiga sal ly slam mar kasta oo la weysaysanayo axaadiista akhrinaya, tamadmada, waa luqluqday, halaaan ya wastanthara, waa sandaarsaday, sankuu biyaha minqaarkuu dhex gelinaya, sanqaroorka ayuu biyaha nebigu geynaya. Maxaan ku leeyahay, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanthara, waa fiifleeyey oo biyihii uu sanka geliyay ayuu iska soo fiifiyey. Soo uma jeedid? Maxaa yeele sankeennu timuu leeyahay. Waxay sheegeen fayraskaas markuu qofka soo galo timahaasu ilaa 4 saacadood inay hayn karaan.
Inuu u gudbo gudaha ay u diidayaan. Marka markaad salaadii subax aad weysaysanaysay, markaad luqluqatid oo sandaarsatid, yani waxa weeye viruskii hadduu meelaha yaalay markiiba waa kaa soo dhacaya oo waa kaa soo dhaqmaya, oo inuu gudihii u gudbo ayaa laga ilaalinaya. Marka luqluqashadii baa layna amray. Waxaa layna amray cadaygii. Nabigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi cadaygu laba ujeeduu leeyahay: waa mataratun lilfam, afkuu daahiriyaa, mardaatun lirabbi, ilahayna wuu raaligeliyaa subxana wa tacaala. Soo uma jeedid? Waxaa layna amray qubayskii. Qofku ninka iyo odagii, islaanta iyo odageedu markay xaajaystaan, waxaa layna amray oo waajiba inaan qubaysano. Haddii aad dhabtid ama riyootid, waxaa waajiba inaad qubaysatid. Jimcaha waxaa layna amray intaynaan salaada aadin inaynu qubaysano. Soo uma jeedid? Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu ilaalinayaa waa nadaafadeennii wey, nadaafadeennii ayaa lagu ilaalinaya. Waa waxyaabaha hadda layna amrayo. Shareecadeenna waxayna amartay inaynaan weelasha iyo cuntada iyagoo afuran aynaan ka tegin, aynu daboolno. Maxaa yeele Nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi waxaa soo degaya xanuunno, hadday soo degaan cuntada iyo weelkii dhex gelaya, dabeetana markaa xanuunkii laga qaadayo. Marka inay weelashii daboolan yihiin, cuntadii inay kulushahay, inay cunto caafimaad qabta tahay, meel caafimaad qabta. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu amray joodarigaaga ama meeshaad jiifanaysid inta aadan seexan waa inaa iska jaftaa. Wax maray ma taqaanid, wax dul saaran ma taqaanid. Yani marka shareecadu dhinac walba waa ina ka ilaalisay. Soo uma jeedid? Insha Allah duruus kalaan kaga hadli doonaa sida meel walba hygiene-ka shareecadeenu inuu ku samaysay, laynoo ilaaliyey, nadaafadeena loo ilaaliyey. Marka waxyaabaha hadda dhakhaatiirtu ina amrayaan kulli mar horaa Nabi Moxamed sala Allah alay wasalam uu inoo sheegay. Haddaynu tacaaliimtaas ilaalin lahayna, waxa weeye waa guulaysan lahayn. Mideeda kale, xanuunkaanu ama fayraskaanu waa aafo adduunka u timid, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Dadka intuu Alla u qadaru ku dhacayaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid. Nabiga sal alla alay slam nin baa u yimid, wuxuu: "Ratigayga ma dabradaa mase Ilahay baan tala saartaa?" Wuxuu nabigu sal sl: "Ratigaaga dabro, Ilahayna tala saarto. Ratigaaga dabro, Ilahayna." Maxaa yeele asbaabta in la qaato wey, waa in asbaabta lala yimaadaa. Ya markaa ilmo rabtid waa inaad gabar guursataa. Haddaadan guursan ilmo ma dhali kartid. Marka xanuunkana waa inaad asbaabtiisa qaadanaa. Qur'aanku wuxuu leeyahay, Ilahay subxana wa tacala leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Booskan marka la joogo, dadka ahlu takhasuska oo dhakhaatiirta oo caafimaadka yaqaana ayaa looga dambaynaya, iyaga ahlu dikri ka ah. Soo uma jeedid? Marka laakiin waxyaabaha laynoo sheegayo oo dhan shareecadeenna inoo sheegtay, shareecadeenna ayaa inoo sheegtay. Marka waxaa la rabaa inaynu aad iyo aad isu ilaalino. Guryaha dadka aan shaqada aadayn, carruurta guryaha in lagu hayo oo halkaa guryaha lagu ilaaliyo, qofku inuu is ilaaliyo. Soo uma jeedid? Isgacanqaadkii oo ajar ku jiray in la isgacan qaado, hadeertaan waxaa la leeyahay dhakhaatiirta ay leeyihiin ha isgacan qaadina. Nebigana sala Allah alay wasalam waa ta aragteen ninkii reer Bani Thaqiif oo judaamka qabay, dadkii kaleo dhan markuu beecada ka qaaday waa gacan qaaday. Ninkaa wuxuu yidhi: "Baayacnaak." Saasuu nebigu sal slam kula baayactamay. Maxaa yeele juudaanku nabigu iska ilaalinaya sala Allah alay wasalam. Waxaa la rabaa marka inta fayraskan ama cadwadani ay jirto inaynu iska ilaalino, inaynu isgacan qaadno, in shafka laysgeliyo. Maaragta maxaan ku leeyahay, shareecadeen hadda waxaa lana leeyahay markaad hindhisaysid, yani waxaa weeye hindhisadaada ama waxaad isticmaashaa halkaas suxulku uu ka laabmo oo laabatada ah, ama waa inaad istiraasho haystaa, gacmaha saartaa. Nabiga sal ly slam markuu hindhisayo maradiisa ayuu sanka iyo afka ku qaban jiray si aan wax ka baxayaa maarata aysan banaanka u tegin. Shareecadeennu waxay diiday in candhuufta banaanka lagu tufo. Maxaa yeele candhuufta intaasoo bacteria xambaarsan tahay, way qallalaysaa. Dabeetana khaasatan viruskan waxyaabaha hadda la arkay waxaa ka mid a meel buu taabanayaa, meeliba meeshay ka soolidsan tahay ama adke ka tahay wuxuu ku noolaanayaa muddo dheer. Marka albaab baa taabanaysaa, albaabkaa markaa taabatid bacteriyadii, viruskii baa sii saarnaa, viruskii baad afka gelinaysaa ama gacmaha ama indhahaad gelinaysaa, waad qaadaysaa. Marka waxaa la rabaa candhuufta inaynaan meel aan munaasab ahayn aynaan ku tufin. Waxaa la rabaa inaynu mar walba is ilaalino oo aynu tacaaliimta wasaaradda caafimaadku ina siinayso, dhakhaatiirtu ina siinayaan, inaan qaadano. Soo uma jeedid? Safarada hadda la xanibayo waa sidaa Nebigu sal ly slam, haddii magaalo xanuun ka dilaaco, dadka joogaana yay ka tegin, kuwa imaanayaana yay imaanin. Maxaa la yeelaya? Waxaa la diidayaa, waxaa la rabaa dadka in xanuunkii laga ilaaliyo oo uusan xanuunkii faafin. Marka ha ku kadsoomin, laa tiirata walaa cadwa waa sax, laakiin waa ilaa biidni illah. Qof aan Alla u qadarin xanuun kuma dhici karo. Marka asbaabta aan qaadano, aan dadaalno, insha Allahu tacaala. Duruustan baan kusoo qaadan doonaa meel walba sida dharkeenna, meesha aan seexanayno, cuntadeenna, gacmaheenna, jirkeenna, meelaha timaha leh sida loo nadiifinayo. Xataa maaragta markii maaragta xaajada haweenayda iyo ninkeeda ka dhaxaysa laftigeeda, shareecadeena waxay u samaysay hygiene, qaab bay u samaysay aan haddii laga leexdo Maarata maalan caafimaad darra ka imaanayso. Marka intaasaa la rabaa inaan ilaalino. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuusan xanuunkan noo imaanin. Waxaa la rabaa kulligeen inaynu dhiifoonnahay, inay maaragta dawladdu aad u dadaasho sida haddaba ay u dadaalayso oo qaadka ay u gubayso, in qaadka maaragta maxaan ku leeyahay la joojiyo, isu socodka intii la joojin karo maaragta maxaan ku leeyahay in la joojiyo, dadka in aad iyo aad loo wacyigeliyo, dadka inaan la hodin oo la dhihin muslim baa nahay. Muslimkii intaasoo muslimna ku dhintay, dowlado badan oo muslim, xarameynkiibaa xiran oo waxay u xiran yihiin baqdin xanuunkaa laga baqayo. Sidaa daraaddeed waxaa waaye aynu is ilaalino, tacaaliimtaan ilaalino. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuusan xanuunkaa nagu imaanin, maadaama imkaaniyaadkeena iyo awoodda alleena iska yaryihiin. Dowladihii awoodda lahaa ayaa ICU-yadii iyo ama cinaaya murakasa ka buuxsantay, sariir ay dadka seexiyaan waayey, oksijiinkii waayey. Annaga hadda tabartayda Ilahay waana ogyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu isagu ina ilaaliyo, laakiin yaynaan noqon isma dhowrayaal Alla dhowray. Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barinaa inuu ina dhowro, inaguna is ilaalinaa. Wallah subxana wa tacala aclam.